Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, maantii maalin kale aad u qurux badan. Saaxiibayaal, waayadan hawadan ka maqnayn oo arrimaha shaqsiyadeed oo iska jira, mashquul dhaxas iska yimaaday, aan dee awoodi weyna si toosan soo wadno anagoo bilow ah, haddana in aniga hawada ka maqnaano oo wax laga qurux badan yahay. Hase haatee hadda kadib insha Allah si toosan noogu xidhnaan doontaan. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanaynaa inaad subscribe-ka iyo like-ta nagu dhiirigelisaan oo maxaan ku dhahday intaas sare noogu qaadaan. Sidoo kale wixii asxaabaha asxaabtiina inaad nasi gaarsiisaan. Maanta oo sare noo qaadaani waa berri meeshaan gaari lahayn. Aad iyo aad wanaagsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, intaana naga hilmaamina. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, laga yaaba dhammaantood in dadku xiisooninin, hase haatee waa wax aad muhiim u ah una baahan waxba in la fahmo. Qodobkaas wuxuu yahay wax kale maahane, dadkii hore iyo dadkan maxaa u dhexeeya? Waxaanaan waraysi yar la yeelan doonaa Khadar Sade, the one only legend, ragga adag oo halkan fadhiya. Khadar, soo dhawo saaxiib.
Saaxiib, waan dhowahay adiga.
Kulley dadka iskuma cusbidin oo ku garanayaan ninka magaciisa waa Khadar Sade. Waxaa gan iska fadhiya oo miskiinkii yaraa ayaa iska garanaysaan, wada garanaysaan Khadar Mooha. Marka saaxiib yaal, maanta waxaan nahay dadkii berri entertainment inay samayn lahaa ee daawan lahaydeen, sare u qaaditaankiina inaga inagu xidhan tahay. Marka Khadar, aan hore u gala barnaamijkeena saaxiib. Nin horta ognahay wax badan baa isbedelay, time to time, jiil to jiil, wax badan baa isbedelay, sooma? Marka waqti waqti ka dambeeya wax kasta uu sii bedelaya. Marka niyow, maanta waxaan ka hadlaynaa qodob yar aad muhiim ah. Ani maskaxdaantayda aad niyow horta maxaan ugu weyn, ma aqaano dadka inay igala sameyn yihiin, inta igala sameyn commentiga. Niyow, maxaan ku dhahday, qodobkaas wuxuu yahay dadkii hore iyo dadkan maxay tahay farqiga u dhexeeya? Si guud markaan ka wada hadalno, si kala qaadi doonaa.
Eegniyo horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamadii asxaabtaada iyo dhammaan family ku jira. Horta niyow, dadkii hore dadkan aad waxyaalo badan bay ugu kala duwan yihiin. Hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba. Aan ugu banaanana dumarka. Dumarkii hore iyo dumarka sanadka jooga isku mid maaha. Saasay tahayna dee dumarkii horeete, ma garanaysaa, gabadh banaan joogta lama arki jirinba. Sideedaba iftiin.
Kuwa reer baadiyaha xitaa.
Haa, eeg, in iftiin la arka iska in habeen la arka iska daa, iftiin baan la arki jirin.
Waan gartay.
Kowdhi, gabadh ma garanaysaa in magaran lala haasaabana waxaa ugu dhaweeyay geedka geesha in xaa ka istaagto, kalena xaa ka istaago, xaggaa xaggaa saa la isdaba wareego.
Saa lagu
saa lagu sheekaysto, taleefon iyo kuwa ugu furfuran warqad bay isu diri jireenba.
Waan gartay.
Biyaha xataa la isku raacin jirin, intaa saa lasuu tuuro xaggaa xaggaas. Kuwa maanta joogana dee waa aragtaa oo dee ma garanaysaa wixiiba waxoodu waa wuxuu iska yaaba.
Saa waa kuwa
Easy, waa iska easy waxoodu. Markaas markaa xasil ajligeed micni dumarkii eega joogay, dumarkii hore waqtiga difference aad u dhexeeya.
Ibn ragga odhan karaa.
Ragga horta, raggii hore raggan habadee habaka duwanaadana, laakiin dumarkii hore iyo dumarka eega jooga aad u kala duwan, aad weliba waxay u kala duwan yihiin, 100% bay kala duwan yihiin.
Raggan dumarka qaaban
Saasay tahayna dee waagii horeetay.
Soo waxa sababay ilbaxnimada ma la odhan karayaa?
Dee haa, waa step by step caalamku maxaa la yidhi, wixii cusub caalamkaa jecel baa layidhi. Eega micni maanta gabadha markii magaala soo gasho kaleete waxaa lagu dhihi waxa baadiyada waa la dhihi, maxaa sidaa adkeynaysaa? Laba habeen, saddex habeen saa lagu dhaha gabadha berri waxay noqonaysaa kuwa xabadda jooga camal see u dhaqmaan kaleete u dhaqmaysaa.
Inay wareegto meel.
Inay iska baxdo, inay iska raacdo, inay ma garanaysaa dharkii iyo wixii ay xidhnaan jirtay badanaa iska dhigto, inay islaamka xataa taleefanka saas wixii abu dee way isbedelaysaa.
Sax, maxaa ka dhashataa marka?
Waxaa ka dhalanaya dee inuu dhaqankeeda bedelmo, in iyada isbedesho, in ma garanaysaa dee halis ay ku bedelmato oo ma garanaysaa ay laga yaabo in caqiidadeeda ku seegto. Salaad halka iyaga halkaas ugu dambeeya gabadh baa ii joogto salaad ku tukatay, gabadh baa ii joogto dhimaan salaad tukataa. Way bedel, waa farqutiris.
Waan gartay.
Kowdhe. Saasay tahay wallaahi 99% dumarkii ragga waxaa isbedelaa waa dumarka. Waayo raggu ninka raggii isku bedelaayo waa waxay ku qaadanaysaa, haa, waxay ku qaadanaysaa waqti. Laakiin dumarku 2 cisho, 3 cisho markay raacaan, tan lagu dhaho ma garanaysaa xariir beeda tan waa saa, waxay xidhan tahay dee xijaabka maxaa ku xiray, naa iska bixi naa bas.
Imsaasaa kaga saartay adu?
Anu ahaanteed dee anu
Imsaa bedeshay iyo sheekhin hadda soo qabato?
Anu sheekh waan way garanaya dadka meesha ku jira, inta muu qiimaa garanaysa way garanaysaa.
Ay garanaya, laakiin aan hadlaynin ba xitaa kuusii dheeraanaynin.
Sheekh waan Anu maadaama sheekh iska ahay, marka 99% abaa aniga daran ninkaa aniga waad kala garanaysaa kolley. Marka micnihii dee barnaamijkeena markaan ka hadlayno, ana ahaanteyda saaxib waxaan dhihi lahaa dumarka iyo ragga waxaa isbedel ku yimaadaa ama ma garanaysaa dee eega sevenkii hore iyo sevenka eega la jooga ku kala duwan yihiin. Ma garanaysaa waa dumarka, waa iyaga dumarkii baa farabatay, raggii baa yaraaday. Dembigoodii baa batay, khayrkoodii baa yaraaday. Awal horeeto ma garanaysaa eeg magaala magaala ay ka istaagoon tahay iyo ma garanaysaa dumarku iska bedelaan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaaladaha sharafta leh, sumcadda leh, annagu sharafteena inay tihiin. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha hablaha Soomaaliyeed dhammaantiin inta ma garanaysaa muuqii maqalkay garanaysaa oo wiilkii maxaa Khaalid Muraaq balahaa waan soo salaamaya. Waxaan ilaahay dee ma garanaysaa Ama ku fogaayo ama aan daayo, anuba sharaftaydu yihiin adaa soo dhexgeli.
Oo ku fogaatay maxaa salaga gabdhaha?
Marka waxaan dhihi lahaa sharaf igu noolaada, beerka igu ogsoonahay. Anu waxaana taban bay iga tahay iyo waano iyo laabtinimo. Waxaan dhihi lahaa Dee meeshan idinkay nagu xidhan tahay oo meeshan waa meeshiinii. Dee maayahana shaashad baan ka maqnayn biidni Illaahi kariim. Anugu waan soo xisaab xidhayaa. Marka waxaan dhihi lahaa dee wiilkeena ku wareejina, wiilkeena maxaa?
Isla qodobkaan kugu laabto.
Okay.
Kama baxayo.
Sax.
Qodobkaagii ahaa nacamto dee gabdhaha difference u dhexeeya. Hor saa sheegtay waa runta, horta gabdhaha difference aad u badan baa u dhexeeya. Taana niyahow anigu markasta waxaan nacamto aan siinaya maaragtay nacamto muhiimadda ugu weyn waa dadka hadda, sababtoo ah kuwii hore ma jooga soo maaha. Marka horta waxa fiican markasta inaad ku dayato waa dadka ka horreeya, soo maaha?
Sax.
Way yartahay saa sheegtay gabadha oo xaafadooda joogta. Taa waxa sabab ah mataqaanaa kuwa waalidka niyo. Anigu waalidka 90.
Adigu 90% waalidka saaraysa?
Waalidkan haystaa.
Anna waxaan saaraya dadka dhalinyarta ama carruurta saaraya.
Okay, salaamu calaykum horta.
Calaykum salaam.
Maxaan waalidka u saaray mataqaanaa? Waalidka waxaan u saaraya hal qodob. Ilmuhu markuu dhasho waa si geed soo baxaya. Geedka markuu soo baxayo, imika soolan geed baad maxaan ku rahday daaradda ku tallaalatay. Geedkii baa qalloocsan saabuu noqday. Haddii intaad soo qabato aad ul kale maxaan ku tiirso saa dhahdo, soo toos uma baxayo?
May.
Horta ma baxayo?
May, sabab dhade, sababta uu bixiyo uu kuu bixin kuu sheegay.
Haye, sabab?
Haddii geed toosiso ood geed saa ugu saarto, lacala ifan geed baa saartay, wuu dhacay.
Maxaa dhici?
Geedkii baa dhacay. Ilaan waxaan eeg, markaad saa laba gees ku saarto, qasbin waa inaad mar walba kormeer ahaan u joogto oo ilaaliso.
May. War haddaad laga hebis saa u taag istaajisan garanaysaa, tooskaa u ahaanaya niyo.
Tooskaa u ahaanaya. Waay marka
Weli saa ku adkaysanaya, saas ku baxaya.
Okay, carruurta muwaasileeda, carruurta saa lama waanijiyo. Qur-aankii baa la geenayaa, Iskuulkii baa la geenayaa, bareefadii baa la geenayaa, waxbarashadii oo baa la dhamaystiraya.
Anaa kula dee. Haddaba
Waxaa laga yaabaa ilmahaas maanta, ma garanaysaa, waxaa saas oo dhan khayaali ugu jira inuu aabihi xamaal yahay.
Soo maaha?
Hooyadiina meel fadhida laga yaabaa oo xanuun gadayso.
War niyahow, xamaal kasta u yahay ma garanaysaa, si kasta oo nolol hoose u jirto, si kasta oo nolol sare u jirto, intaba waalidka qalad kasta ilmuhu gala waalidkaa sababtaa le.
Ama waxaan aaminsanay de kolley waa kaa saaraya.
Maadigo rabin horta.
Aan kaa warram soo daaya.
Waa iga dhex galaysaa.
Lii soo hadalay.
Okay, geedkii baa soolaan
Yani waxaa dhex geli waxaa macquula baad waalidka dul dhigaysaa.
Waa waalidka saaxiib. Sababta ma garanaysaa? Ubadku wasaan kuu sheegay, marka dhashaan ay yar yihiin waa maxaan kula tallaabo qaadkooda hore adaa sixi karay, adaana qaldi karay. Haddaad u ogolaato nacamtu waxay rabaan inay sameeyaan, waxaa sameynayaan bey'adda ay joogaan iyo bulshada dhex joogaan, waxay sameynayaan bay sameynayaan, hadday qalad yihiin, hadday sax yihiinba. Qodobkan ku raacnay waa ta labaade. Ilmaha tusaalahaan ilma ku dhashay, ilmaha markuu kuu dhashay uu yaryaa, soo maahan? Waad edebisay, waad akhlaaqdaad bartay, markii diin baad ku bartay, sidaad ku barbaarisay, waad kantarooshay, nolosha dhan baad nacamtu ka dhigtay mid maxaan ku dhahday aad xog aad hagteed samaysay, soo maaha? Oo aad toysade. Ilmahaas marka uu weynaado wuxuu ku weynanaya wadadii yaraantiisa aad ku barbaarisay. Ma qalqalooc iyo laleexa, gabadha wiil labadaba qalqaloocada iyo leelaxada midna ma lahaanayo. Ma fahamtay? Haddaba waalidka Soomaalidu badanaa maaragtay waxay sameeyaan like ilmaha ma kantaroolaan.
Markaan taroora.
Kantaroolaan. Ma fahamtay? Kantaroolka weliba iyagu hadday xitaa kantaroolsa waa tu disha oo ul iyo maxaan ku dhahdaa qaraacitaan, taasna kantaroolka saxda maaha. Kantaroolka saxda waa ilmaha in loo dejiyo, madaxa laga dhunkado, maxaan ku dhahdaa la wanaajiyo. Ma fahamtay? Hase ahaatee maxaan ku dhahday ma sameeyaan waalidiintu, waa dil bedelkoodu. Ma dil baa kuma hagaagade, marka qaraacdo qaraacdo halkiisa ka soconaya. Marka waa sidaan kuu sheegay, waa geed yar oo soo baxaya ilmuhu, haddaad toosiso wuu toosnaanaya. Ma fahamtay? Iyada taas kolley qof kasta uu iska fahmi karayaa sida saxda ah. Marka niyo ilmo kasta hadaad aragto waa ilmo waalidkiisa soo toosiyey. Ilmo kale hadaad aragtona ilmo waalidkiisa uu sii firaaqo ama free time uu ku baashaalo, waqtigiisa ku sawir uu samaysto. Kadib dhalinyarta waxaas ilmaha badan welibana waxaa la sii daaya maaragtay waqtiga ay inta yar yihiin maaragtay, waxaa dhaha daaya taabanina ah, kadib huf hawada ka baxaa. Kolkuu weynaado maxaa imanaysa inuu waalidka dhamaaf u dhigtaba de uu ku yidhahdo ah nagala naga saxdi dhamaad ku yidhahda dhashay.
Kadibna
Taa waa sababta marka waalidka ala de. Aya waayahee, waxaa wax halkaas wax maadu haysaa ayada. Iga soo horjeeda.
Okay, waad ku dhamaatad ka baxda ma?
Kaga baxay.
Okay, aan isfahanna haddaba.
Aye.
Waxaa dhacday ilmihii yaraa waalidka iyo meesha yaala sama.
Sax.
Anu waxaan ku leeyahay waalidka si walbaba noqoto laba gooraba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ilmaha yar baa qaldan. Kowdhi.
Suu u qadiyay marka ilmaha?
Suu ku qaldiyay? Anaa kuu sheegaya.
Aye.
Wuxuu ku qaldiyay iga 99.5% weliba. Waxaad arkaysaa nin saddexdiisii waqti ama ilmo saddexdiisii waqti meel loo dhigay, waxbarasho loo diray, waxbarasho nooc walba noqotona la geeyey oo lagu waxbaro, adu waxbaro bis, wax noo bara bis. Waayahay, ninka maanta waalidka qaladka in la saaro ma in qaladka la saaraa ilmihii oo saddex waqti meel ka adaa matalan adaa soo qaaso qaaday, ilmaha yar baad haysataa, saddexdii waqtiga meel baa u saartay, xaafadiisii baad dhigtay, waxaad waxbarasho meel walba wax laga bartaad geysay, waxaa ku tiri waxbaro, wax cun laga xiran laga la weydiiyey iyo waxbarashadaada. Okay, ilmihi yar waxbarashada geysay, kaba soo qaad ilmihi yar waxbarashada markaad geysay, maba tagaa waxbarashadii, xaggaa mugasaa, kubad mu ciyaaraa, uu baxaa, uu wareegaa, taleefon gabadh wuxuu doo wareegaa, bulshada iska dhinaca ka raacay.
Adigana meel baad dadaalaysaa, sidaada wax uu baranayaa.
Ayaana wax maalis.
Haa, wax maalis dee mana dabagal kumaysidba. Okay, ilmo yaraa marka waxbarashadii geysay, waxbarashadii berri maalin baa ma garanaysaa ay weydiisay oo yeedhaba kaale baa ku tiri. Aab waxaa ku tiri, adu wax maa baranin baa soo qaad. Aab waxaa ku tiri, waxa maan baana kaale akhri. Ilmuhu saa u duceeyey. Waayo su'aalo meesha taale marka ma waalidkaa qaldan mise maha qaldan?
Still waalidka.
Waay?
Sababta ma garanaysaa? Ubadkan aad waxbarashada inaad geyso wax ka muhiimsan inaad isaga soo saxdaa ka horeyso horta
Ma waxbarashadaas oo aad geynayso.
Waxbarashadan maxaad geeni inaad aasaaskiisa soo saxdo kama horeyso.
Ka soo qaad ilmo yar baad haysataa. Waa ilmaha aad baa u jeceshahay. Waad ku kalsoon tahay. Maanta ilmaad ku kalsoon tahay in wax ku barni aaminsan tahay, xataa habeen kasta laga yaabo inta inaad wax weydiiso ama su'aal aad daba gasho aad weydiiso. Haddii berri markii saa loo yimaado meeshii uu ku dhaho yel weeyaan, waa kan waa zero, maxaad ku jawaabay? Madaa qaldan saa qaldan?
Adiga weli.
Waay habeen kasta su'aalaha weydiiyaa, dabagal baan ku sameeyaa.
Adiga Maya, kala saar baad garanaysaa. Waxaad ka hadlaysaa waa basic knowledge, middle baad ka hadlaysaa, middle age baad ka hadlaysaa.
Medical waa ku sheegay.
Waa maraad soo tarbiyeysay sooma ama soo tarbiyeynay sooma? Dee tarbiyadii koowaad haddaadan kontaroolinba suu wax ku baranay?
Waan kantaroolay.
Waxba Waa fasaxaysaa waa leedahay.
Anaa kantarool waan kuu sheegay. Anaa waxaan kala su'aashii faan waxaan ku uri, ninka waad ku kalsoon tahay, waa soo tarbiyeysay, waxbarashadiisa waxaa laga yaabaa xataa qaar ka mid inaad soo aragtay oo uu professional yahay.
Soomaha.
Kaba soo qaad ninkii wixii uga fadhidaa ma adoo ku kalsoon oo maanta leedahay dee maanta meeshaad geysay uu ka natiijo keenaya. Haddii lacala ay dhacday in aad garanaysaa meeshii iyo waxaad rabtay uu keeni waayo, markaa masaa qaldan masaa qaldan?
Saaxiib, kuu sheego, ilmaha dad yaraantiisa saxdo, weynaantiis ma qaldamayo.
Yaraantiis waa sax, waa sax.
Ma qaldamayo haddaba.
Ma qaldan waa ilaah khalaas.
Ya.
Ma qaldan waa ilaah.
Iska daa, ana maqaldama ilaah ogahay, laakiin canta ubadka 99% ilma si saxa loo soo barbaariyey ma qaldamo.
Ma qaldamo.
Ma qaldamo.
Bini aadamka Koonka saaran dhan baa qaldama qalahayso.
Sababta aan kuu sheegay. Ya.
Ilaahay.
Qaladka kala saar dee. Haddii ilmahan kugu noqdo dee qofka aad rabtay wax baran waayo nacamta u sababto adaa sababtaada leh. Wiilasha ma imaan ka hadlayna labadaba.
Anu ma aaminsani.
Ma aaminsani.
Bikul waa la kala saar.
Inaga waxbay doodantaa laga
Bulshaa jirta meesha.
Faa'iidina soma.
Faa'iido ma leh.
Soo war qof kasta ra'yigaaga, ma waalid adigu waalidkaa saxan ama ubadkaa saxan, intaa aniga doonaynaa. Qof kastana kolley wuu nacamta dee uu ku dhex jiraa bulshada soma. Waayo nacamta aragti buu ka haystaa, maxaan ku dhahdaa, fikrad ku filan buu ka haystaa.
Kulli waalid waalid meesha ku jiraan, waalid iyo walaal iyo maad garanaysaa iyo Wax meesha ku jiraan way badan yihiin.
Kolley dadku dhalinyaro buu badan yihiin. Dhalinyaro buu badan yihiin, haas hataa dhalinyaro inay ilmuhu noqdaan nacamta dee kuwa aan wax baranin, kuwa saan soo sheegnay gabdhaha banaanka badanaa wareega, nacamta dadku ay noqdaan dad meel aan gaaraynin oo hoggaansanay noqdaan. Waalidka sabab aha mise ubadkaa sababtaada leh? Commentiga nagula wadaaga aragtidiina si sax waliba faahfaahsan. Qof kasta commentiina dhammaan wada akhrin doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah video xiga marka saddexaad inaan ka sameynaa rajeynaa insha Allah video commentiyaashiina ayaa mahadsantihiin.
Marka insha Allah waxaan
Haddaad naga soo gaadhan iyo subscribe like naga ilaawina, sidoo kale noo share gareeya videogan. Ayaa mahadsantihiin.
Marka ninkaana ma soo kala saaran ninka.
Maxaa loo saari dee? Ubad ma khaldami karaan iyo Ay.
May waxaa soo kala saaro. Oka ubad ma qaldami karo, waa sheegaysaa, adiga sheegay afkiisa iska xoolo maqashaan.
Ubad ma khaldami karo kama wada ubadku nacam marka haddaad saxdo Ma khaldamaya.
Bes bes bes. Bes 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 bes, haddaad ka jartana waduu ka jaro waa bes. Wallahi barnaamij buu ku jiri, wallahi waa ku jirka oo
Ubad ma khaldami karayo nacam waalidka Ma khaldamaya.
Ma qaldami kara dee. Maxaad dib ka haysaa?
Nacam waalidka.
Baaqi ma baraki baa taa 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 taa.
Saaxiibayaal, waxaa ku dhacay dhiirgelin noo tahay. Ayada mahadsantihiin. Bye. Video xiga waxaa kasoo dhigaynaa insha Allah. Nada way xiisa doontaan.